Deni waxa uu qorsheynayaa, daawadayaal, weerarista in uu weeraro ciidamada Danab ee ku sugan Garowe. Maxaad kala socotaa abaabulada uu Deni ka wado iyo sidoo kale kulamadii qarsoodiga ahaa uu Deni la yeeshay saraakiishii ciidamada Puntland ugu saraysay? Deni ayaa qaadaya tillaabo dhabarjab ku ah dhammaan beelaha reer Puntlandna dhabarjab ku ah, waxaana arrinkan ay sababi karta ayaa laleeyahay dagaal qaraar oo Puntland ka dhaca. Sidoo kalena ninka Jaamac Tagar lagu magacaabo ee markaa ah taliyaha ciidanka Danab ee Puntlandna waxaa lagu soo waramayaa inuu isagana abaabul dhinaciisa uu ka wado. Xiisad dagaal ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, abaabulo iyo dhinacyadu markaa wadaan. Sidoo kale warar dheeraada oo arrinkaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogto, in muuqaalkan aad like garayso, share garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uu la shiray saraakiishiisa kala duwan ee ciidanka Puntland. Waxyaabaha uu kala hadlay ayaa ah suurtagalnimada ah in meesha laga saaro awood ka baxsan awoodda ciidamada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu aaminsan yahay in ciidan isaga ka amar qaadanin inay halis ku tahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in uu weeraro ciidanka ku sugan Garowe, kuwaasi oo ah ciidan Danab Soomaaliyeed Puntland ka howlgala, howlgalo badanna ka qabtay, ciidankaasi uu hogaaminayo Jaamac Takar. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu saraakiisha weydiiyey suurtagalnimada ah sida loo weerari karo ciidankaasi iyo waxa loo baahan yahay. Waxaa jiro isku dayo uu sameeyey Deni, kaasi oo ah in ciidankaasi marka koowaad horta lagu tijaabiyo in lacag la siiyo oo la dhaho waxa aad wadaan macquul ma ahan ee ciidanka Puntland kusoo biira. Puntland dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya waa mid aad iyo aad u weyn. Tillaabooyinka uu qaaday Deni ee marka ay ka mid tahay in xitaa fiisayaashii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya xaq ay u lahayd oo arrimaha dibadda ku saabsaneed in xitaa uu farageliyo, iyo haddii ay ahaan lahayd siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, haddii ay ahaan lahayd, Deni waxa uu qaaday tillaabo aanan naxdin lahayn, laga xishoonaynin oo aad u xun. Tillaabooyinkaasi kadib Deni waxaa la isdhahayay waxa uu noqonayaa mid xoogaa dhowrsada oo arrimahan ka gaabsada, laakiin xaalka waxa uu ka sii daray saacadaha hadda aanu soo dhaafnay. Saansaanta muuqata waxay tahay in beelaha Ciise Maxamuud inay diyaar u yihiin inay Deni la dagaalamaan haddii uu weeraro ciidanka Danab. Waxaana la sheegay ciidankaasi Danab ee Soomaaliya, gaar ahaan Garowe ku sugan, in ay u badan yihiin ciidanka beesha Ciise Maxamuud, inay u badan yihiin saraakiisha hadday yihiin, hadday ciidamada yihiin, haddii xitaa qoryaha gawaarida saaran ee gaashaaman hadday yihiin. Gawaaridaasi waxaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen gawaari ay horey u lahaayeen beesha Ciise Maxamuud. Xaalku aad buu u adag yahay. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud iyaguna waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, inay shireen oo ay ka shireen arrinta Deni uu wado oo ay ah abaabulka iyo xiisadda dagaal uu Deni abuurayo. Waxaana ay dhaheen haddii Deni uu tilaabadan qaado, in aan annagana tillaabada xigta ay noqon doonto mid Deni iyo Puntlandna nabar ku ah. Beelo badanna waxa ay gaadayaan in ay isku dhacaan laba beelood ama dowlad iyo beel. Haddii taasi ay dhacdana waxay u arki doonaan jaanis weyn oo waa ay ka faa'iidaysan doonaan ayaa la aaminsan yahay. Deni tan iyo markuu xilka qabtay waxaa jiray walaac dadku ay qabaan oo ay ka qabaan xukunkiisa. Deni inta badan wuxuu aad u jecel yahay, daawadayaal, in uu ahaado shaksi meesha uu ka talinayo isaga mooyaane cid kale aysan imaanin, shaksi marka la dhaliilo aad iyo aad u carooda, markii la ammaanana Aad iyo aad u jecel. Bini'aadanka ayaa sidaasi ka samaysan, laakiin bini'aadanka qaarkood waxaa jira dad labaduba isku mid ka tahay agtooda, wax dhibaata aysan u arkin, shakhsi hadal afkiisa kasoo yeeran aysan saameyn ku yeelanaynin. Marka la eego labada dhinac dhoolatusyada ay sameynayaan, waa ciidanka Danab ee Soomaaliya ee ku sugan Garowe iyo sidoo kale ciidanka Puntland qeybahooda kala duwan oo abaabulada iyo baraha bulshada hadallada laysku marinayo. Waxaa macquul ah in Puntland maalmaha soo socda uu dagaal weyne uu ka qarxo. Dagaalkaasi waxaa u dhexeyn doona ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidanka Danab ee ku sugan halkaasi. Marka la eego hadallada ka soo baxaya dadka siyaasad ahaan taageera Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ka mid yahay ninka aadka baraha bulshada caanka uga ah ee Kabtan Ayuub lagu magacaabo, oo meel fagaaraha ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya in ay duulaan weyn ku tahay jiritaanka Puntland. Sidoo kalena taasi dad badan waxay u fasirteen inay tahay in lagu banaysanayo taasi dhiigga ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe, kuwaasi oo ah ciidan aad iyo aad u tababaran, sidoo kalena ah ciidan aad iyo aad u haysta sahay ciidan. Sidoo kalena ciidankaasi waxaa u badan beesha Ciise Maxamuud oo ka mid ah beelaha tunkoodu aad u weyn yahay, waxaana beeshaasi lagu naanaysaa beesha Ciise Ruush, oo dadku waxay ku yaqaanaan dagaalka qaraar ay markaa ka galeen Puntland iyo sidoo kale dagaalkii qaraaraa oo ay ka galeen furimihii kala duwanaa ee Gooja Cadde oo cashirka lama ilawaanka ay ugu dhigeen Somaliland iyo ciidankii halkaasi joogay iyo gacan kudhigii ay gacanta ku dhigeen Bootaan, oo waxaa la aaminsan yahay in ciidanka hadda Danab ee ku sugan Garowe inay ahaayeen ciidankii fataaxada u ahaa ama furtay Gooja Cadde oo markaa miiray kala shaandheeyey ciidamadii Puntland ee cararka, aan idhahday ciidamada Somaliland ee cagaha wax ka dayay, qaarkoodna laga qabtay, qaarkoodna la dilay. Si kastaba ha ahaatee xaalku aad buu u adag yahay waana uu culus yahay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in dagaal uu dhaco oo dagaalka fooda la isdaro. Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu cod ku maray in isaga mooyaane cid kale in aysan halkaasi ka arrimin doonin dhaqdhaqaaq walba oo markaa ka imaada ciidamada Danab ee Soomaaliya ee Puntland joogana in ay noqon doonto dhaqdhaqaaq markaa haddii ay ka joogsan waayaan xabadda lagu bilaabi doono. Saciid Cabdulaahi Deni dad badan waxay aaminsan yihiin in uu aada uga carooday siyaasad xumadii isaga iyo sidoo kale dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud, ballamihii looga baxay kadib Deni waxa uu go'oonsaday dagaalka federaalka ah. Meel walba oo dowladda federaalka loogu dagaalamayo Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ahaa shakhsi taagan xilligaasi, sidoo kalena ah shakhsi aanan ka gamban dagaalka uu dowladda kula jiro. Marar badan hadallo waaweyn oo xanaf leh oo aad iyo aad markaasi looga roon yahay ayuu hawada marinayay. Ogsoonowde Daniga sidaas u hadlaya waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Dad badan waxay u arkaan arrinkaasi iyo tillaabooyinka Saciid Deni uu qaadayo iyo sidoo kale weerarka uu qorsheynayo ciidamada dowladda ah ee ku sugan daawadayaal Garowe in ay nabar ku noqon doonto siyaasaddiisa uu ka doonayo dhinaca federaalka ah. Sidoo kalena waxa ay nabar u noqon doontaa ku noqon doontaa hankiisa uu ku doonayo inuu madaxweyne ku noqdo. Aad bay nabar ugu noqon doontaa. Sidoo kale saraakiisha waxa uu sheegay in ay aada uga fiirsadaan tillaabada ay qaadayaan iyo weerarka ay qaadayaan, saacadda ay qaadayaan, xilliga ay qaadayaan iyo sidoo kale suurtagalnimada ah qaabka iyo hadalka iyo sidoo kale waxa lagu wajihi karo arrinkaasi. Aad iyo aad baa loo hadalhayaa kulanka saraakiisha iyo sidoo kale Deni dhex maray. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa daawadayaal la yaabna ah, Deni wax uu ka cabsanaya malahan. Deni weerar haddii uu doonayo waa uu weerari doonaa ciidankaasi. Meel iga qora arrinkaas, meel iga qora, wallaahi waa uu weerarayaa Deni. Deni ma gambado mana cabsado. Sidoo kalena Deni arrinkan nabaray ku noqon doontaa. Arrinkan waxay ku noqon doontaa ceeb haddii uu ku dhaqaaqo weeyaan. Ceeb weyne ayay ku noqon doontaa Deni arrinkan. Si kastaba xaalku ha noqdee, odayaashii dhaqanka ah ee reer Puntland, gaar ahaan beeshii markaa lagu magacaabo Cumar Maxamuud, gacmahay taagteen. Waxa ay leeyihiin Daniyow arrinkan ka joog, Daniyow arrinka sidaa ma ahan, ka joog.
Oo boowe, colaad dhexdeena ah hana gelinin. Boowe, colaad dhexdeena ah hana gelinin. Boowe, sidaa ha nagu samaynin. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga like garee, 1 million like ku qabo. Wabilaahi towfiiq.